Idinka dhigo. Ragga qaybta waxaan u sheegayaa caqli gaabka ah oo bili-aadnimada ku yartahay, oo diinta ku yartahay, oo aragtida ku yartahay, oo miisaanka ku yaryahay, oo maskaxda ku yartahay, oo iska faaq leh, faaq leh. Ilaahay baan idinku daynaya oo iga kiin celinaya oo iga kiin aaraaya. Afna Ilaahay waa isyaa isaa kiin celiyo. Walaal, waa kuu sheeg, waxaan ku iri waxaanan kuu qoorin ha ii qoorin. Inaad ragoo markaa gabar guursatid, gabar walaasha oo Soomaaliyeed oo Muslim baan ahay, diin baan leeyahay ku tiri, marka aad guursatid oo ilmo ay kuu dhasho oo guriga kuu joogto, meeshaan Canada la yiraahdaa. Ninkee walaalka ha iga gardaraane, ana isku garowna walaal. Adinku rag baa tihiin, annaguna dumar baana, waa isla gardhiganaynaa. Waxaa la yidhi naftaada waxaadan u qoorin walaalka ha u qoorin, naftaada waxaadan u qoorin walaal walaasha ha u qoorin. Bili aadan baanaa walaal, rag baa tihiin, dumar baanaa. Waxaanan kuu qoorin walaalka ha ii qoorin, qaladna ha iga gelin, hana ijacifeen. Marwada halkaa fadhidaana, kuwiinta Ilaahay macsuumay oo halkaa degan baana. Taleefonkayga anaa iskale, fayskaygana anaa iskale, codkaygana anaa iskale. Asxaan baan kuu samaynaya, waa kula sheergaranayaa si aad cashariiga baratid oo waxay isoo maray aad wax ka faa'iidid, oo aqligayga iyo kartidayda iyo aragtidayda baan halkan kasoo dhiibaya. Adiga iska dhaafa walaal. Adduun weynaha Maraykanka, Ingiriiska, Australia, Yurub, adduun weynaha Africa, Muslim iyo waxaan ku idhi Kristan oo dhan baa saa iyo wada sugaya oo Hodman Star codka ay ayagu leeyihiin ay ku hadlaan intay YouTube galaan oo dhaha noogu fasira bay saa ay soo wada dhaweynayaan oon madaxa u wada saaranaya. Soomaali qaaqleeye mayma Soomaaliya oo dhan ma wada caayi karo. Soomaaliya waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan idinkaga baryayaa naxariis iyo nabadgelyo, nabada waarta inuu Alla idin siiyo oo walaalo daacadoo isjeclaa. Shaqaa taalla. Waagu markuu baryo shaqada sida lagugu kabageliya, qofka ugu horreeya 8 saac buu shaqada kasoo baxaya, ka ku xigaana 6da maqrabnimo kasoo baxaya, mid 5 buu kasoo baxaya, mid 3 buu kasoo baxaya. Wiil iyo gabar garba siban baa saa looga shaqaysanaya. Nin waliba shaqaa u taalla. Dowladdan Kanada qof kasta oo bili aadana oo caafimaad qaba shaqay u dirsatay, ilaa cunuga dhashay ka disabilityga ah iyo kawaayeelada amahana, inta kaloo dhanka dowladdii Kanada shaqay u dirsata. Shaqaa buuxda meeshan, dad shaqaystaa lala'ayaa, saasay lacag u tuurantahay, yaa shaqaysanaya lagu barayaa. Talabaad nin baan arkay dhahay eygaa first, eyga first maaha. Kanada caruurtaa first ah, marka labaad waa naagaha, marka saddexaad waa eyga, marka afraad buu ninku soo galaa. Meeshan maaha Afrikada laysku gumaysanayay oo doqon iyo dilaa iyo dhigicab iyo mashaqayste iyo jaadcun oo dhan la dhahay waa in rag rag naag waa kontoley. Meeshaan rag iyo dumar waa sibayihiin baa ku ori. Naf baad leedahay, naf baan leeyahay. Bini aadan baa tahay, bini aadan baana. Waxaa laga yaabaa inaanba anigu kaa naxariis badanahay oo kaa shaqo badanahay oo kaa dabeecad wanaagsanahay oo kaa dulqaad badanahay oo kaa samir badanahay oo kaa deeq badanahay. Markaasaad laba xaniyooda xunxun oo kaa laalaada, rag baanahay, rag rag. Dee ragga Ilaahay mas-uul buu u dhibtay. Nin raga Ilaahay mas-uul buu u dhibtay. Ninkii mas-uulka fulin waayo oo gudi waayana oo Ilaahay nooga baqi waayo, mas-uuliyadda qaadi waayana, haddee walaalkay annagu ma dabiibi karno, mana daweyn karno, mana asturi karno. Banaankaan iska geynana si aan xorriyad ugu noolaano oo anagoo beautiful oo deganaan, buuq la-aan, kiyaakar la-aan, dagaal la-aan, oo happy ah oo degan oo Allihiina abuurtay oo keliya u sujuudayna baan dantayadii, shaqadayadii, ilmahayga ku foofaynaa, oo beautiful girl ah oo beautiful mom ah oo beautiful grandma ah baan halkaas soo istaagaynaa oo dadka iyo dalkaba wax tarta. Dadka gabaru dalka iyo dadkaba atay wax tarta. Fiiri, haddii nasiibkii calafka kuu geeyo mid ciyaal suuqada kugu daro, oo midaan salaad tukanayn kugu daro, oo midaan guri kuu clean garaynayn kugu daro, oo midaan cunto kuu karinaynin Alla kugu daro, oo mid aan ilmaha kula korsanayn oo kula haysanaynin Alla kugu daro. Inaa ragow, inaa adeer, waan isku garaabne oo intay qamri kuu soo cabta caawa oo dhan qaylinaysa oo buuqaysa oo alaabta kaa jajabinaysa oo albaabada kaa jajabinaysa oo adigo ilmahaagu aydnaan ka seexan karin oo caawa dhan, how long baad qabi kartaa oo hayn kartaa oo asturi kartaa? Inaa ragow, ma leedahay dulqaadka aan leeyahay anigu? Ma leedahay samirkaan anigu leeyahay? Ma leedahay asturaadaan anigu leeyahay? Naag, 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 waryaa, naagu intay qabata ma qabataan. How long baad gabar sarqaamada oo Cabdikariin walaashiisa, Cabdikariin oo kale ah, markuu nin Alla u guuriyo oo khamri maanta oo dhan soo cabaysa oo ninkii qurux badan oo magaalada maraayaba intay ilmaheedii gurigeedii adiga kaa tagta la soo seexanaysa, oo waagu markuu baryo ayadoo sarqaamadoo dhacdhacaysa hurdo raadinaysa kuu timaado, oon ilmo ka warhaynin, oon guri ka warhaynin, oon shaqo ka warhaynin, oon salaad ka warhaynin, oon diin ka warhaynin, yaa oo nabad ka warhaynin, ee nafteeda use garaysay. Ina ragow, ilaa goormaad qabi kartaa? Ilaa goormaad hayn kartaa iyadii ilmaheeda isku hayn kartaa? Ilaa goorma intaad wadi oo jeelka waalida geysid?
Meesha qamriga lagu dhaqo ama meesha dadka waalan jooga intaad geysid oo ilmahana ka wareejisid baad dhihi lahayd, inta qaraabadii dhashay ugu yeertaa layga qabsada naagta, anigu ma hayn karo. Haddayna qaraaba u jooginna, dowladda Kanada inta ku dirto waad dhihi lahayd, ilmahayga ha laygu wareejiyo, mas-uul ha layga dhiga, ayadana ma aqaano, waa furay, ma aqaana, hay nabadgeliso. Soo saas ma aadan dhihi lahayn, nin ragow? Ma waxaad dhihi lahayd, waa naagteedii ilmaha ii dhashay, intaana cunug bay ii dhashay, hala ii dhaaf? Naag 24 hours kula dagaalamaysa, naag 24 hours qaylinaysa, naag 24 hours drugs isticmaasha, naag 24 hours ninkii socdaba uu ninkeeda yahay. Ilaa goormaad qabi lahayd? Ilaa goormaad haysan lahayd? Ii sheeg. Laba cunug markay ku dhasho stop baad ku dhihi lahayd. Intaad dhakhtarka geesaad dhihi lahayd, faraanta lagu xiro, ma raba inaa cunug kale ka dhalay naagtan, ma rabo. Intaad furto oo saddexda dalqadood siisay ama tolka ninkaas xaal u sameeyaaba, tolkeedii wal qaraabadeeda ugu yeera. Waa fahamta? Haddii kale jeelka waalidaad geyn lahayd oo daawada waalidaad usoo qaadi lahayd. Markaasaad dhihi lahayd, meesha waalidaha lagu haya anigu ma hayn kara, si aynan ceebteedu dadku kugu arkin oo waa ilmihiisa, waa ilmuhu dhalay hooyadiis aan laguu dhihin. Soo ma hayna ragow? Saasaad samayn lahayd. Laakiin aniga ma noo ogolidin, ma noo ogolidin. Ninkii itixaanoo Ilaahay noo dhiibay oo kufaaroo alihi rasuul ka furtay inaanu iska celino, inaanu tolkay ugu yeero. Tolkii mar horaan ugu yeero, qabsadaan ku er tolkay, war dalqadaha intay iga qaadan badhan, ilmaha korso abbaayo, waryaa adun gabadhaan bannaanka ka mar. Marka ma intaasaad igu haysateen? Yaa maxaad xorriyad u qaadatay? Maxaad isugu filaatay? Maxaad ehlu salaad u tahay? Maxaad ehlu diin u tahay? Maxaad ilmahaaga iyo naftaada ugu filaatay? Walaal, ma intaasaad igu haysataan? Ma intaasaad maanta o dhan iigu dhegantiin? Ilmaha aabbahaaday dayacad. Ilmahayga anigaa dhalay, waa ilmahayga, waa ilmo muslim oo islaano ehlu salaada. How long bay ilmaha maskaxdooda fiicnaanaysaa 24 hours markay hooyo sarqaamada hortaagan tahay ama aabba sarqaana uu hortaagaya? How long bay ilmaha maskaxdooda badbaadaysaa? Miyay sheegi kartaa? Laakiin maanta Ilaahay wuxuu iigu gargaar oon u xamdinaqa oo u shukrinaqa 1001 jeer. Ilmahayga dhan waa wada Kanadiis. Soomaalida qaaqaaqaaqaaqaaqaaqa ku hayso, qaxanqaxayso, sawirkiisa Cabdikariin meesha iisoo saarayso, warba kama hayaan ilmahaygu. Waxa dhacayo dhan war kama hayaanba. Waa Kanadiis. Shaqadooda, iskoolkooda, diintooda iyo dantooday ku foofaan. Naftoodan waxay u sheegeen inay agoon yihiin oo aabbahood mar hore dhintay. Way u sheegeen. Yaa shir afar geesooda markaan aniga ilmahaygu qaadana oon ku yiri, ka warama, intanoo sanaan, intaasoo sanaa ninkan idiinsoo wada, waa aabbahay, waa aabbahay, waa aabbahay aad ku haysin oo idinku qiimaanaya, maanta isma bedelayo. Xorriyad qaada, ilmahayga igu yiri. Xorriyad, xorriyad hooyo ku noolow. Annagaadna dhashay, waadna soo korisay. Intuu ku dili karay wuu ku dilay, intuu ku abiyuusin karay wuu ku abayuusay, intuu ku caayi karay wuu ku caayay. Hooyo, noo buuq buuq. Meeshaan Canada la yidhaahdaa. Qofna ma qaylin karo, qofna albaaba ma jajabin karo, qofna isma waali karo, qofna ma caytami karo. Canada quiet baa ka jira, aamus, aamus waxa la yidhaahdo. Shaqadaada, iskuulkaaga, dantaada, diintaada iyo gurigaaga, intaasaa taala. Ufoof, quiet baa taala meesha. Dee ninkii nabadda diidana nabadda banaankaa la iska istaajinayaa. Waad ogtaa, nabad wax ka wanaagsan ma jira adduunka. Nabad baa, nabad iyo ismaqal iyo kala dambeyn iyo diin iyo salaad iyo ixtiraam iyo akhlaaq iyo tarbiyad baa lagu noolyaha. Walaal, anigaan idiin sheegayaa, Hodman Star baa lay dhahaa. Hodman Star kuwiinta bannaankaas taagan baana. Adduunka waxaa iigu qaalisan naftayda iyo ilmahaygu inaan xorriyad ku noolaano, booq la-aan, qaylo la-aan, problem la-aan, inaan Ilaahay u xamdi noqno oo u shukro noqno, Ilaahayna magan gallo, Allana u sujuudno, dantayadana aan ku foofno. Waqtiga aan asaga ku dhamin lahayn asagoo sarqaana oo Ilaahay ka furtay oo qamra cabaaya, waqtiga aan ku tikaar garayn lahayn masaakiinta baahana Afrika joogta ee rubaxa sokoray karsadaan iyo rubaxa shaah bariisay karsadaan la, kuwaasaan xoogayga ugu shaqaynayna iyo aqligayga, waayo ajar baan ka helaynaa. Kuwaa markaan u naxariisano oo sadaqa siino walaalaheenna baahana Soomaaliya jooga, oon xoogayga ugu shaqayno oo arsaaqada Allana sii aan wax ka siisano, moogta Ilaahay 12 jeer buu noo naxariisanaya. Addoon ehlu salaada markaan u naxariisano oo Ilaahay u sujuudaya. Walaalkay Soomaaliya oo baahan, waqtiga aan sarqaan ku dhiman lahaa, marka aan walaalkay Soomaaliya oo baahan ugu naxariisto, sooma ogid 20-ka doolar dad bay waxu taraysaa, 50-ka doolar dad bay waxu taraysaa, 100-ka doolar dad bay waxu taraysaa. Ilmo iyo aabbahood iyo hooyadood baahan haddaad siisay maanta $100, saasay kuugu ducaynayaan intay meel fadhiistaan. Marka waqtiga aan dadka ugu shaqayn lahaa oo dadka aan ku caawin lahaa oo ajar aakhira iyo adduunba aan ku shaqaysan lahaa, walaalkay, miyaan sarqaan ku dhumay ileeda? Maanta oo dhan sarqaan daba taagno oo ku dilaayo oo ku garaacayo oo ku caynayo oo albaabada kugu jijibinayo, miyaad ilaada daba kaa diidataa?
Ninkii naftiisa dayacay asagaa dayacay. Ninkii Ilaahay ka furtay asagaa Ilaahay ka furtay. Ninkii Ilaahay ku caasiyey asagaa Ilaahay ku caasiyey. Asagoo kaleeto dowladdu lacag bay siisaa. Ritaan hadda guri baa la siiyey, $2,000 baa la siiyey. Waxaa laga waayay nebiga ku salli, tusbaxaaga qaado, nebiga ku salli, halkaa fadhiiso, salaadaada tuko, salligaaga qaado, cimri baad ku jirtaa, qaato ma raadso, nebiga ku salli. Waa laga waayay. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Hadda nabigayga Maxamed ahay soo banaa salawaatullah caleyh, ninkii diiday inuu ku salliyo oo Ilaahigii abuurto, addoonkiisaa lugaha siiyey, gacmaha siiyey, indhaha siiyey, irsaaqada siiyey, aqliga siiyey, awlaada siiyey, naagta siiyey, ninkii diiday alxamdulilah, ninkii dhihi waayo nimcadu Alla siiyo, alxamdulilaahi, maashaa Allah, Ilaahigii isiiyeyo. Hadduu xaas wanaagsan Alle ku siiye, waa inaad Ilaahay ugu xamdi naqdaa, ugu shukri naqdaa. Hadduu awlaad baariya Alle ku siiye, waa inaad Ilaahay ugu xamdi naqdaa, ugu shukri naqdaa. Haddii nin wanaagsan oo ehludiin oo baari kuwa Alle ku siiye, waa inaad Ilaahay ugu xamdi naqdaa, ugu shukri naqdaa. Every day, every night, every day, every night. Hadda kufaarka Ilaahay ku caasiyo, dee Ilaahayna waa ku nacaya. Ilaahay iyo addoommadiisuba waa ku nacayaan. Annaguna waa ku nacnay, Ilaahayna waa ku nacay, addoommadiisuna 10 beri lay ku wadwadaayaan. Cabdikariin nafsi baa laga qaaday. Cabdikariin baa arkayo naag badan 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 oo niikinaya. Nin haddaa rabtaa nin raadsada, anigu nin la haysto uma ihi. Aniga anina baan ku iri sagaal xaniyood, aniga ala baan ku iri, nin waxba uma ogid. Naagta iga daba faaqlo qarmuunka ahayd, Axmed bay jecleed, Axmed bay kan ku ahayd, Axmed bay kaas ku ahayd. Nayaa akhlaaq iyo tarbiyad iga yeelaan ku iri. Nayaa ma Axmed bay majaaf oo dhan gaari kartaa, mase majaaf oo dhan gaari karaa, mase qarmoon oo dhan gaari karaa? Naclatullaa caleyk. Waxaan arkaya naag dhahaysa ala tariya Axmed yimid. Nayaa ala tariya Axmed ma imaanin, noloshiisana qaxooti ma gelin, Allah u naxariistee. Naayaa ii sheeg ninka $50,000 ninka faraha kaa saaraya. Naayaa ii sheeg ninka Soomaaliyeed oo $20 soo yareed kaaga bixinaya. $20,000 ninka sariirad kaaga bixinaya, naayaa ii sheeg. $20,000 ninka guri iyo alaab kuugu dhigaya, naayaa ii sheeg. $20,000 naayaa ninka dahabka ugu gadaaya ii sheeg. $50,000 lacagtan adaa iskale abaay, waxaa rabta ku samayso, ninka ku dhahaya ii sheeg. Xagee laga hela nin Soomaaliyeed oo boqoradaydii halkan ii fadhiisa ku dhahaya boqoradaydii, dheemantaydii, qaalidaydii, cidnayay ku arkin indhahayga maahan, indho kale yayna ku arkin abaayo. Ma doonayo indhahayga maahan indho kale inay ku arkaan. Xagee laga helaa naaya ninka ku dhahaya? Xagee baa laga helaa nin cidiyaa kuu jiraaya, cunto afka kuu gelgelinaya, madaxa kuu shalnaynaya abaayo? Nin waliba wuxuu beertaa lagu xasuustaa. Nin waliba wuxuu beerto baa lagu xasuustaa abaayo. Ma waxaad xasuusanaysaa ninkii ku dilay? Ma waxaad xasuusanaysaa ninkii masaaruuftaada dayacay? Ma waxaad xasuusanaysaa ninkii mas-uulka Alla u dhiibtay dayacay? Ma waxaad xasuusanaysaa ninkii ku dayacay? Ma waxaad xasuusanaysaa ninkii xabadka kaa garaaco xoog kuugu faanay? Maya. Waxaan xasuusanayaa ninkii naxariis i siiyey, ninkii i qiimeeyey, ninkii maxaan ku irahdaay dhabta i saaray, ninkii madaxa ii shalleeyey, kii cidiyaha ii jaray, kii kuwintaydii kaalo macaantadeydii indhahayga maana indho kale ku arkin kii i yidhi. Kaasaan xasuusanayaa. Siduu ii xafiday baan u xafidayaa, siduu ii wanaajiyey baan u wanaajinayaa, siduu iigu naxariistay baan ugu naxariisanaya. Afkeena uraayo oo qarmuunka ah oo inaan cadayin, Axmed ha kusoo labanina. Axmed waa kuwiinkii raggaan eri, hortiina lama dhalin, gadaashiina lama dhalin. Waa king of baan ku eri. Axmed Allaha u naxariisto, naxariistii janno Allaha ka waraabiyaan ku eri. Waan idiin sheegay, afkiina uraayo Axmed ha kusoo qaadaneen. Cabdikariim baa idinla Khayre oo idinla midahe. Cabdikariim wadwada maanta dhan, Cabdikariin, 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 kaasaad lamid tihiin. Axmed darajana kuma gaartaan, deeqna kuma gaartaan, diinna kuma gaartaan, dadnimona kuma gaartaan, quruxna kuma gaartaan, islaamnimo iyo Alla kacabsina uma gaartaan, salaadna kuma gaartaan. Waa king of baan ku eri. Axmed waa kingii raggaan ku eri. Hortiina lama dhalin, gadaashiina lama dhalaayaan ku eri. Makuu sheegay magaca Axmed marka la yiraahdo? Axmed marka aan maqlo, makuu sheegay haddaan lugeynayo xataa cunug hooyadii Axmed ugu yeeraysa inaan indhaha si gooniya ugu fiiriyo, si gooniya usoo dhaweeyo, si gooniya u cintiraamo? Makuu sheegay nimanka Axmed la yiraahdo dhan inay madaxa ii saaran yihiin? Magaca Axmed nimanka wata, makuu sheegay inaan si gooniya u cintiraamo, inaan si gooniya usoo dhaweeyo, inaan si gooniya marka aan Axmed dhagahaygu ay maqlaan farxad buu qalbigaygu dareemaa? Cabdikariin marka uu dhagahaygu maqlaan, fire iyo holac baa dhagahayga ka baxa, fire iyo holac baa dhagahayga ka baxa. Inkastoo Cabdikariin addoonka Ilaahay uu yahay, haddana Cabdigoo dhan waa ka xanaaqa. Hebel Cabdi marka aan maqlo oo dhan dhagaha qaylaa iga baxda, laakiin magaca Axmed marka aan maqno, Allihii abuuray baan u xamdi naqaa oo shukri naqaa 1001 jeer. Axmed Xusuus fiican iyo naxariis iyo nabadgelyo iyo jacayl iyo wanaag, sidaasuu Ilaahay qalbigayga ku dejiyey. Haddaad ogtahayna qalbigayga, Allaha subxaana wa tacaala qofkii qiimo iyo karaabo iyo naxariis uu ku ogyahay buu qalbigu jeclaadaa. Walaasha iyo walaalkay, layskama jeclaado doqon, layskama jeclaado xaasid, layskama jeclaado criminal, criminal layskama jeclaado. Addoonkii Ilaahay abuurtay oo naxariis iyo nabadgelyo iyo jacayl iyo dulqaad iyo samir iyo diin kuula yimid, kaasaa la jeclaadaa iyo deeq. Axmedna haddaan idin leeyahay, elatiriyana ma una imaana, qamrina ma cabaynin, qamrina ma cabaynin. Ilaahay qayaamaha haydi ku naaro, qayaamaha Allaha ku holciyo. Naagta Axmed baa qamri cabaaya tiraada, ama Axmed baa ka dhahaa tiraada. Ninkii iyo naagtii Axmed xumaan ka sheega, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa qabriga iyo adduunkaba inuu ku cadaabo. Qabriga iyo adduunkaba Ilaahay inuu cadaabta ugu keenaan Ilaahay ka baryayaa. Addoonkii Ilaahay abuurtee naxariista badnaa ee daacadda ii ahaaya dushiisa igu xambaartay, naagtii khamriba cabaaya tiraahday, qabriga Allah kugu holciyo. Ninkii dhaha nin xun buu ahay, khamriba cabayowna, qabriga Allah kugu holciyo. Holac qabriga adduun iyo aakhiraba Allah idinku cadaabaan idin iri. Ninkii tiraahda, naagtii tiraahda Axmed baa khamri cabaaya, ninkii tiraahda Axmed baa khamri cabaaya, ninka khamriga cabaa waa Cabdikariin criminal. Waana haysaana, la dhiilgareeya, la dhiilgareeyaan idin iri, waa haysataane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.